Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa waxay kaga hadleen khilaaf ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale ay xildhibaanadu eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, waxaana ay ku eedeeyeen in bulshada Buulobarde degan ay iska horkeenayeen. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanadu amuurtaasi ka hadlaya.
Waxa garbahayga fadhiya, waxa garbahayga taagan, waxa Xamar jooga, waxa Jowhar jooga waa xildhibaanadii ka soo jeeday degmada Buuloburte. Ma madaxweynuhu xaggee uga qoran tahay sharciga dowladaha hoose aan ansixinay inuu asagu ama hawshaas hogaamiyo ama uu ka qayb qaato? Shaqada wasiirkaa iskale, xildhibaanada ka soo jeeda degmadaa iskale, dadkaasay shaqadooda tahay. Xildhibaanadii lama socdaan, cid la socoto xildhibaan ah ama lagu soo wargeliyey oo shaqadaas ka qayb qaadanaysa ma jirto. Waxaan uga digaynaa marka shacabka inaysan ku kahdoomin waxaas la soo maleegay ee meeshaas ka jiro. Runtii shacabku way feejigan yihiin, wayna ka warqabaan. Waxaan uga sii digaynaa, annagoo mas-uuliyaddeena waajibka gudanayno, annagoo ah xildhibaanadii shacabku, inaysan kahdoomin. Waxaan uga digaynaa dowladda Hirshabeelle, haddaadan wax u tarin karin degmada Buuloburte, walaalayaal, waxba ha u dhimina.
Deegaan haddii wax loo samaynayo ama la aadayo, sharciga sida uu qabo waa in xildhibaanada ka soo jeeda la kaxeeyaa oo ay socdaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. War ninkan iska fadhiya, halka bil fadhiya Buulobarde, macnaha u fadhiya ma noo sheegi kartiin? Ilaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday ma wato. Haye, sow ku shaqaynaa, soo shacabka ku dhexgalaa? Taa waa midaas. Maantana waxaaba ugu sii daray madaxweynihaba sii rakaabiba oo sii xoogga sii saaray qaladkii meesha ka jiray. Haddana madaxweynihii maanta wuu ugu dul tagay qaladkii soo saxaaya. Sidaas aawadeed waan cabbaaraynaynaa arrinta ka socota Buulobarde. Haddii aan nahay xildhibaanada Buulobarde ka soo jeedo, haddii aan nala xoogaynan, aan nala qasbaynan, raalli kama nihin. Shacabkeenna iyo dadweynaheenna waxaan u sheegaynaa arrintaas inaynan wax jira ahayn.
Waxaanan diidannahay oon ka soo hor jeednaa oon cabbaaraynaynaa arrimaha ka socda oo xerotaraarka oo qudbasirada ah ee degmada Buuloburte lagu hayo. Degmada Buuloburte, sidii horeba loo sheegay, waa degmo nabadeed, dadkiina dad nabadeed waay. Dagaalaa lagu abuuray, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynaha Hirshabeellaa iskale iyo cidda uu dirsado u adeegsada asugu. Waxaan u malaynayaa in marka arrintaas looga sii dari doono, iyadoo dhibaatadaas hore u jirta. Degmadaasu 8 sano ayay hawada u furan tahay, inta kale o dhanna waa ka xiran tahay. Markii loo tagana beenaa loo sheegaa, wixii laga ballan qaadana lama fuliyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka degmada Buuloburte inay arrimahaas ku degdegin, inay ka fiirsadaan, inay xusuustaan cidda matalaadeeda leh, wadahadalkeeda leh, xilku ka saaran yahay oo xaqu ka saaran yahay oo xildhibaana deegaan doorashadeeda mataqaa Buuloburte ka soo jeeda.
Degmada Buuloburte dhibaatooyin badanaa ka jiro. Waxay u baahan tahay shacabkeedu shacab weligiiba isku duuban oo ahay, shacab weligii iska hor yimaada ma aysan ahayn. Haddana conflict badanaa ka dhex jiro degmada, dadkii ka dambeeyna way joogaan. Waxaana ayaan darro ah mas-uuliyiintii ugu sarraysa Hirshabeelle, khaasan madaxweynaha, inuu hadda maanta ku wajahan yahay arrimahaasna wax badan oo indhaha uu ka eeganayay, in wax laga qabtana ou diidanay. Maantana wax uu tagaayo anigu ma aqaan inuu ugu sii daro, ma ogiyo wanaag iyo wax kale hadda uu ugu tagaayo hadda oo ii muuqdo ka xildhibaan ahaan ma qabo. Waxaa kaloo rabaa hay-adaha shaqada kule, konsolada deegaan, macnaha deegaanka dhisaya, sida CRD, SF. Horena waan idinkugu sheegnay, waan idinla socodsiinay, haddana waan idinla socodsiinaynaa. Wixii halkaas ka dhaca, haddii degmadaas conflictiga uu ka jira iyo degmooyinka kale lamidka ah ee aad caawisaan oo consulanka dhisayna aad dhahdaan, wax alla wixii ka dhaca mas-uuliyaddaas idinkaa qaadi.
Maxamed Cabdiwaare waa walaalkayna, waa madaxweynihii aan doorannay, laakiin xildhibaanadii shalay dooratay inuu garab maro ayagoo joogo caasimaddii Johor ee uu yidhaahdo consulaan ka dhisaa Buulo Burto, mid aan u dulqaadanayna maaha, mana u dulqaadan doonno. Dadka reer Buuloburtona walaalahaynana waxaan leenahay ka fajognaada. Ballan iyo axdiyaan ku galnay dastuurku Hirshabeelle ama xeer hoosaadka in maalinta la dhisaayo kostorka la dhisaayo ay soo dhisaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas.
Waxaan u sheega waxgaradka Buulo Burte in ay ka fooljignaadaan waxyaabaha aan waafaqsanayn bini'aadanimada, aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ee ka Hirshabeelle iyo xeer hoosaadka aan waafaqsanayn ee Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo hay-adda CRD ee isla wadaan, ay dad baabaa ee intaas go'doonahay jid u furayn, ceel u samayn, waxbarasho u furayn, caafimaad lahayn, ee go'doonaha ee baaba'a ku jiray, ee korkooda corruptionka ay ka raadinayaan, ee awgood dad u dhintay, dadna dhaawac u yihiin, inay arrintaas ay ka fool jignaadaan waxgaradka degmada Buulo Burte ayaan u soo jeedinaynaa annagoo ah xildhibaanada Hirshabeelle.
Maalmihii ugu dambeeyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mas'uuliyiinta magaalada iyo shacabka, iyadoona weli aan wax xal laga gaarin khilaafkaasi. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.